Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo ka badheerhaya ictiraafka Somaliland, iyo shacabka iyo ciidanka Somaliland oo dabaaldeg weyn kusoo dhaweeyey go'aankaas. Maamulka shuftada ah ee Xasan Sheekh oo biliqaystay saldhigga Imaaraadka ee magaalada Muqdisho kadib bixitaankoodii maanta. Kooxda Al-Shabaab ee badi gacanta ku haysta koonfurta Soomaaliya oo caawa qabsatay magaalada Cadalle oo Muqdisho u jirta wax yar. Masar iyo Jabuuti oo mar kale sii xooji xasaradda ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland, iyo dowladda Itoobiya oo ku eedaysay Eritrea in ay hub iyo tababar siinayso jabhado ku sugan gudaha dalkaasi. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa martigelisay dabaaldegyo ballaadhan kadib markii ay soo baxeen warar muujinaya in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay ka badheereen go'aanka la xidhiidha aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, tallaabadaas oo si weyn u kicisay dareenka shacabka iyo hay-adaha amniga dalka. Dabaaldegyada ugu waaweyn ayaa ka dhacay fagaaraha Khayriyada ee caasimadda Hargeysa, halkaas oo kumanaan qof oo shacab ah isku soo baxeen si ay muujiyaan taageeradooda iyo farxaddooda. Dadweynaha ayaa watay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan Imaaraadka Carabta, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo muujinaya midnimo, guul siyaasadeed iyo rajada mustaqbalka. Sidoo kale, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si muuqata uga qayb qaatay dabaaldegyada, iyagoo muujiyey heegan iyo taageero buuxda oo ay la garab taagan yihiin shacabka, taas oo loo arkay fariin muujinaysa xasilooni amni iyo isku duubni qaran. Go'aankan ay ka badheereen Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa si gaar ah muhiimad u yeelanaya maadaama Somaliland hore u heshay aqoonsigii ugu horreeyey ee caalami ah, kaas oo ay siisay dowladda Israa'iil. Arrintan ayaa ka dhigaysa kusoo biirista Imaaraadka iyo Itoobiya mid sare u qaadaysa heerka aqoonsiga Somaliland ee caalamka, islamarkaana bedeli karta miisaanka siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay Somaliland u furayso bog cusub oo ku aadan xidhiidhka caalamiga ah, maalgashiga, iskaashiga amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale saameyn ku yeelan karta loolanka juquraafi siyaasadeed ee gobolka. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta buuxda ee go'aamadan, haddana jawiga ka jira Somaliland ayaa muujinaya kalsooni iyo rajo sare oo laga qabo in uu aqoonsigani noqon doono mid isdaba joog ah, islamarkaana ay ku daydaan dalal kale oo caalamka ahi. Dhanka kalena, sida ay ilo warbaahineed oo xogogaal ah iyo goobjoogayaal ku sugan goobta u sheegeen warbaahinta, isqabqabsi ayaa maanta ka dhacay xaruntii Imaaraadka Carabta ku lahaayeen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii si rasmi ah loo soo gebagabeeyey bixitaanka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Isqabqabsigan ayaa si gaar ah uga curtay hangarada ay deganaayeen shaqaalaha Imaaraadka, halkaasoo la sheegay in la isku dayey biliiliqo baahsan oo lagu doonayay in lagu qaato dhammaan agabkii ay ka tegeen Imaaraadku. Agabka la isku dayey in la qaato ayaa isugu jiray qalabka xafiisyada, bagaasho yaallay suuq yar oo ku dhex yaalay xarunta, sariirihii lagu seexan jiray, qaboojiyayaal iyo dhammaan alaabtii kale ku hadhay goobta. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in bilowgii dhacdadan ay ku lug lahaayeen qaar ka mid ah ciidamada shisheeye ee ilaalin jiray aagga, kuwaasoo la sheegay inay isku dayeen qaadashada qaar ka mid ah agabkaasi. Hase yeeshee, saraakiisha ammaanka ayaa ku qabtay falkaas, taas oo dhalisay muran iyo isjiijiid xoogaystay. Isqabqabsiga ayaa sii ballaadhay, waxaana ugu dambeyn goobta la keenay ciidan boolis ah oo si degdeg ah ula wareegay ammaanka xarunta, kuwaas oo haatan halkaas ku sugan si ay u xakameeyaan xaaladda una joojiyaan wax kasta oo biliiliqa ah. Dhacdooyinka maanta ka dhacay xarunta Imaaraadka ee Muqdisho ayaa si cad u muujinaysa heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka u dhexeeya dhinacyada ay arrintani khusayso, kaasoo u muuqda mid ka gudbay xayndaabka diblomaasiyadda una jihaystay loolan siyaasadeed iyo mid amni. Ilaa iyo hadda lama shaacin sababta rasmiga ah ee biliiliqada xarunta Imaaraadka Carabta, mana jirto wax ogeysiis ama war rasmi ah oo hore loo sii daayey. Dhinaca kalena, kooxda hubaysan Al-Shabaab oo inta badan gacanta ku haysa qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ayaa caawa la wareegtay gacan ku haynta magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo wax yar u jirta caasimadda Muqdisho. Ilo amni iyo goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa xaqiijiyay in dagaallo kooban kadib ay kooxda Al-Shabaab si buuxda ula wareegeen magaalada, kadib markii ciidamada dowladdu ay halkaasi ka baxeen. Qabsashada Cadalle ayaa si weyn u muujinaysa tamardarada amni ee ka jirta deegaanada u dhow Muqdisho, xilli ay sii kordhayaan weerarada iyo ballaarinta ay samaynayso kooxdaasi. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli lagu eedeynayo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed iyo ololo diblomaasiyadeed, halkii uu mudnaan siin lahaa sugidda amniga guud ee dalkaasi Soomaaliya. Warar iyo falanqayn siyaasadeed ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiinta sare ee dowladdu ay ku mashquulsan yihiin booqashooyin iyo sawiro laga soo qaadayo magaalooyin ka tirsan xuduudaha ay wadaagaan Somaliland iyo Soomaaliya, arrintaas oo ay mucaaradku ku tilmaameen mid ujeedooyin siyaasadeed iyo kursi joogsi un ah.
Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadaasi ay u muuqdaan kuwo loogu talagalay in dunida lagu tuso muuqaal ka duwan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gudaha dalkaasi Soomaaliya, halka shacabka Soomaaliya ay weli wajahayaan dhibaatooyin amni, dhaqaale iyo nololeed oo soo jiitamayay muddo ku dhow nus qarni. Qabashada magaalada Cadale ayaa noqotay tusaale kale oo muujinaya farqiga u dhexeeya hadallada dowladda ee ku saabsan guulo amni iyo xaaladda dhabta ah ee ka taagan dhulka, iyadoo weli aysan jirin wax war rasmi ah oo faahfaahsan oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Xaaladda magaalada Cadale ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana laga cabsi qaba horumarkan cusub ee Al-Shabaab uu saameyn toos ah ku yeesho ammaanka Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran haddii aan si deg deg ah loo qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo amni. Ugu dambayna, dowladaha Masar iyo rajiimka ka taliya dalka Jabuuti ayaa mar kale muujiyey mowqif adag oo ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sii xoojiyey dadaalo diblomaasiyadeed iyo hadallo siyaasadeed oo ka turjumaya diidmada ay u hayaan madax bannaanida Somaliland. Wararka ka imanaya ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in labada dal ay kulamo iyo wadatashi heer sare ah ka muujiyeen walaac ay ka qabaan isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan tallaabooyinka ay wadamada qaar u qaadayaan dhinaca aqoonsiga Somaliland. Masar iyo Jabuuti ayaa si cad u adkeeyey taageeradooda midnimada Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in aqoonsiga Somaliland uu wiiqi karo xasiloonida gobolka. Masar ayaa arrintan u aragtay mid si toos ah u taabanaysa danaha istaraatiijiga ee ay ku leedahay Geeska Afrika iyo Badda Cas, halka Jabuuti ay ka muujisay walaac la xidhiidha saameyn amni iyo mid siyaasadeed oo ka dhalan karta haddii Somaliland la aqoonsado. Labada dal ayaa ku baaqay in arrimaha Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo hanaan ay hogaaminayaan hay'adaha caalamiga ah. Dhanka kale, falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in mowqifka Masar iyo Jabuuti uu qayb ka yahay loolan ballaaran oo juqraafi siyaasadeed, kaas oo quwadaha gobolka iyo kuwa caalamku ay ku tartamayaan saameynta Geeska Afrika. Waxay sidoo kale sheegeen in diidmada dalalkan aysan ka hor istaagi doonin Somaliland dadaalka ay ugu jirto helitaanka aqoonsi caalami ah. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marar badan ku celisay inay buuxisay dhammaan shuruudaha dowladnimo, islamarkaana ay xaq u leedahay aqoonsi caalami ah, iyadoo ku doodaysa in go'aankeeda madax bannaanidu yahay mid ku salaysan rabitaanka shacabka. Xoojinta xasarada diblomaasiyadeed ee Masar iyo Jabuuti ayaa imanaysa xilli dooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay sii xoogaysanayso, islamarkaana ay muuqdaan kala aragti duwanaansho sii ballaanaya oo u dhexeeya dalalka gobolka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu eedeysay Jamhuuriyadda Eritrea in ay hub iyo taageero ciidan siinayso jabhado hubaysan oo ka howlgala gudaha dalkaasi Itoobiya, arrintaas oo ay ku tilmaamtay mid si toos ah u halisgelinaysa amniga qaranka iyo xasiloonida guud ee gobolka. Bayaan ka soo baxay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ay hayaan xog muujinaysa in Eritrea ku lug leedahay abaabul, tababar iyo hubayn loo fidinayo kooxo mucaarad hubaysan, kuwaas oo lagu eedeeyey inay khalkhal gelinayaan amniga gobollo ka mid ah Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa digniin adag u dirtay xukuumadda Asmara, gaar ahaan madaxweyne Asiyaas Afawarqi, oo ay ku tilmaamtay hogaamiye kaliya, iyadoo sheegtay in faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha Itoobiya ay keeni karto cawaaqib culus oo mas-uuliyaddeeda dusha ka saarnaan doonto dowladda Eritrea. Mas-uuliyiinta Addis Ababa ayaa carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay xaq u leedahay inay iska difaacdo fal kasta oo lagu wiiqayo madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo amniga dalka. Eedeymahan ayaa imanaya xilli xiriirka Itoobiya iyo Eritrea uu mar kale galay marxalad xasaasi ah, kadib markii muddo kooban oo iskaashi iyo isfahan siyaasadeed ah u dhexeeyey labada dal. Khubaro dhinaca amniga iyo siyaasadda ayaa sheegay in xiisadan cusub ay khatar ku tahay xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana ay dib u hurin karto khilaafaad hore oo gobolka ka jiray. Ilaa iyo hadda dowladda Eritrea kama aysan hadal eedeymaha ay soo jeedisay Itoobiya, balse indhaha caalamka ayaa kusii jeeda sida ay Asmara uga jawaabi doonto digniinta culus ee kasoo baxday Addis Ababa. Daawadayaal, wixii wareedi ahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saasaana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayantan ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.